Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Martida. Waxaa maanta barnaamijka Martida marti noogu ah Jamaal Cabdulaahi oo xubin ka ah guddiga fulinta xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota. Jamaal, kusoo dhawow Martida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yes, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Muqdisho Times iyo intiidin daawataba.
Waa mahadsan tahay, Jamaal. Shalay waxaa dhacay mataqaanaa election ama ergo xulasho. Ergo xulashadii shalay ka dhacday jaamacadda oo loo qabtay xaafadda Cedar, oo ah xaafadda ay Soomaalida ugu badan Minnesota ay degan tahay, waxaa kusoo baxay oo ku adkaaday Maxamuud Nuur. Wuxuu ka adkaaday xildhibaanad la yiraah Phyllis Kahn. Wuxuu helay cod gaaraya ilaa 28 ergo, halka ayadana ay ka hesay 15. Qaabkay ku dhacday iyo ciddii runtii badisay, because dadka markaa weydiisid, macnaha dadku waxay qabaan su-aalo badan oo ah: horta yaa meeshan ku adkaaday? Inkastoo Maxamuud uu mataqaanaa ergadii ugu badneed helay, overall magaalada, ilan meeshan keliya maaha meesha electionka uu ka dhacee, yaa ku guuleystay oo ergada ugu badan ka helay?
Waa mahadsantahay, Elias. Horta waxa weeye sideedaba doorashadu qofka la dooranaya oo lagu doorto hanaanka loo doorto Minnesota waxa weeye waa saddex wareeg. Wareegga koowaad waxa uu dhacaa bisha February, wareegga labaad waxa uu dhacaa bisha April, wareegga ugu dambeeya oo qofka lagu dooranayana waxa uu dhacaa November. Doorashadii aad afka ku dhufatay ee shalay ka dhacday ama erga xulashadii ka dhacday jaamacadda University of Minnesota waxay ahayd shirka lagu xulanayo ergooyinka ka qaybgeli doona shirka labaad ee dhici doona April dhici doona.
April
Marka wuxuu dhacayaa April 5-teedu dhacaya, xaafadaan u dhacaya. Xaafaduhu waa kala duwan yihiin, laakiin xaafadda waxa uu ka dhacaya ama meesha la yidhaahdo House 60B shirkooda wuxuu dhacayaa April bisha 5-teeda uu dhacaya haddii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Tii xalay dhacday marka waxay ahayd shir fashilmay oo la rabay in uu dhaco bishii lasoo dhaafay, bishaan aan ku jirno February 4-teedii inuu dhaco. Marka fashilaadaas awgeed ayaa waxaa mar kaleeto dib loogu celiyay. Sidaad u sheegteen, xaafadda oo Cedar waa maaragtay waxa ay ka mid tahay 12 xaafadood. Meeshaas waxaa la yidhahdaa afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa precinct caucus, ama af Soomaaliga waxa u dhigataa laanta, meesha ugu hooseysa weeye doorashadu ay ka bilaabato. Waxa ay ka tahay 12 xaafadood oo isugu yimaada xaafadda la yidhahda House 60B. 11-kii kaleeto Talaadadii bishu markay ahayd 4-ta ayay shirkoodii qabsadeen, ergooyinkoodana waa xusheen. Meeshana marka carqalado awgeed shirkii u qabsoomi waayey, ergadooyinkiina aysan xulanin. Marka mar kaleeto ayaa loogu celiyey. Xalay ayay marka xusheen ergooyinkoodii. Sida aad dadka u sheegtay alreadyna waxa weeye xaafaddaas waxaa loo ogol yahay 42, 43 erga ayaa loo ogol yahay. 28 waxaa helay Maxamuud Nuur oo bulshada Soomaalidu ay aada u taageersan yihiin. 15-na waxaa helay Phyllis Kahn.
Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, oo dad badan ay qabaan, waxaa jirto warar suuqa ku jira oo sheegaya in already Phyllis Kahn ay haysato ergadii oo ay ku heli lahayd kalsoonida xisbiga Dimuqraadiga. Arrintaas waxma ka jiraan?
Arrintaas waxa weeye waxba kama jiraan. Warar lamidana dhanka Maxamuud Nuur way kasoo baxayaan oo ay leeyihiin annagaa horeyna. Marka wararkaas waxaa la yidhahdaa afka Soomaaliga waa bolxooft oo kaleeto. Inta aan la gaarinin shirka weyn oo bisha 5-teeda dhacahaya oo ergooyinkii xalay la doortay ama asbuucii ka horreeya la doortay ay u mateli doonaan xaafadahooda ayaa caleema saarahaya qofka oo maaragtay xisbiga u istaagahaya. Marka inta laakiin ka horeysa waxa weeye qolo waliba waxay soo saaraysaa warar ay leedahay maaragtay annagaa horeyna, annagaa maaragtay annagaa wadana, annagaa badanina, annagaa maaragtay, si ay u kabsadaan, ay u kasbadaan kalsooni dheeraada. Shirkii xalay dhacay iyo kii ka horreeyey markii la isku daro, ergooyinka saddex bay u kala baxaan.
Dadka qaar waxay taageersan yihiin Maxamuud Nuur, qaarna waxay taageersan yihiin Phyllis Kahn. Qaar ayaa waxaa jira aan dhan qofna aan taageersanayn oo u baahan in laga dhaadhiciyo oo dadka musharaxiinta ay la hadlaan, barnaamijkooda u sharaxaan, ay maaragtay ku qanciyaan waxa ay damacsan yihiin oo ay rabaan inay salaxaan. Dadkaas ayaa inteeda say u badan tahay waxa ay go'aansan doonaan ama maaragtay dhankii ay raacaan ama dhankii ay u bataan ayaa ay dhici doontaa in uu qofkaasi caleemasaarka helo. Marka qofkii ku yidhaahda, qofku uu dhihi karaa annagaa horeyna, sababta oo ah nambara hadda la xaqiijiyey oo maaragtay hoosta laga xariiqay oo la dhihi karo maaragtay hebel baa horeeya ama hebel baan horeynin ma jiraan. Qof kasta marka uu dhihi karaa annagaa horeyna, laakiin maalinta la kala baxahayo oo ay soo baxayso qofka horeeya ama qofka guuleysanaya waa shirka wareegga labaad oo dhacahaya bisha April 5-teeda markaas dhacahaya wey. Markaasaa marka ay kala cadaanaysaa qofkii u istaagahaya xisbiga magaciisa ku tartami doona doorashada ugu dambeysa oo ultimate ama maaragtay ama finalka ah oo bisha November dhacaysa.
Jamaal, waa mahadsan tahay. Su-aasha kalaan raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, xaafadan oo kale Cedar waa la ogaayay, waxaa taale ergo ilaa gaarayso 43, 28 ka mid ah waxaa helay Maxamuud, 15-na ayadaa heshay. So waa clear xaafadan. Xaafadaha kale oo xaafadan oo kale markii doorashada ka dhacday, soo waxoodu ma noqon clear?
Qaar way ahaayeen, waxaa ka mid ah, qaarna ma ahayn. Xaafadaha ay clearka ahaayeen waxaa kamid ah Seward neighborhood oo kaleeto oo Maxamuud Nuur inta ugu badan uu helay. Waxaa kamid ah xaafad kaleeto oo Soomaalidu aada u degto oo jaamacadda South Eastiga, maaragtay meesha howlka Soomaalida horosada ku dhigtaan oo 27-ka, dad badan oo Soomaaliya kasoo qayb galay. Maxamuud Nuur taageero weyn buu halkaas iyadana ka helay. Xaafado kaleeto oo sida maaragtay North Eastiga, Phyllis Kahn taageero fiican ay ka heshay. Xaafado marka waxaa jira dadka kasoo baxay aysan dhanna taageerin baa jira. Kuwaas marka lama saadaalin karo oo lama dhihi karo saas ayaa maaragtay lagu kala baxay. Kuwaas weeye marka hadda kuwa lagu tartamaya. Doorashaduna waxa weeye tallaabada ay gelayso oo maaragtay hadda ay bilaabanayaan waxa weeye labadii campaign ama labadii musharax mid kasta dadkaas waa inuu xodxoto oo shukaansado oo ka dhaadhiciyo barnaamijkooda si ay maaragtay ay u taageeraan. Meeshaas waaye marka meesha mugdiga ku jira, dad kale af Ingiriisiga lagu yidhahdo undecided, weli maaragtay aan go'aansan cidda ay taageeri lahayn.
Yay u badan yihiin? Amerikaan u badan yihiin miya, dad caddaan u badan yihiin?
Dadku saas weeye hadda saadaashu, laakiin nambara la xaqiijiyey again oo hoosta laga xariiqay oo la hubiyey ma jiraan. Laakiin hadda saadaashu waxay u badan yihiin in aysan dadka Soomaalida ah ee soo baxay badidoodu waxa ay la mid yihiin sida maaragtay dadkii xalay shirka ka qayb galay oo sidan oo kaleeto ayay ku fikrad yihiin oo waxay u badan yihiin Maxamuud Nuur ayaa taageeradiisu aad ay ugu badan tahay.
Jamaal, ma jirtaa xaafado oo Amerikaanka ay ku badan yihiin oo number fiican uu ka helay Maxamuud?
Again, lama xaqiijin karo nambarada, laakiin haddii aad la hadashid waxay ku laabanaysaa maaragtay arrintii boloxoftada ahayd oo qof dhan waliba ay kuleeyihiin annagaa horeyniya, annagaa badan. Haddii aad la hadashid Maxamuud Nuur iyo maaragtay dadka campaignkiisa u ololeynaya, waxay kuleeyihiin dad badan oo maaragtay aan Soomaali ahayn ayaana taageersan. Haddii aad la hadashid maaragtay Phyllis Kahn iyo dhankeeda iyo maaragtay dadka campaignkiisa, waxay kuleeyihiin dad badan baana taageersan oo Soomaali ku jirto oo maaragtay arday ku jirto oo ay ku jirto dad maaragtay waayeeli ay ku jiraan baana taageersan. Marka waxa weeye lama xaqiijin karo, waa su-aal aada u dhib badan oo in maaragtay aysan ma jiraan nambaro hoos laga xariiqay oo la dhihi karo intaas oo qof ayaa taageersan.
Dad badan oo xalay meesha joogay oo aan la hadlay waxay ii muujiyeen inay la yaabeen ergada ay heshay Phyllis Kahn, xaafad Soomaalida ay degan yihiin oo 100% Soomaali yihiin inay ka heshay 15 ergo. Adiga xalay waa joogta meesha, ma la yaabtay inay heshan markaas?
Sidoo kaleeto Maxamuud Nuur ayaa isaguna wuxuu helay waxa la yidhaha two thirds ama maaragtay ergooyinka intiisa badan. Dadku isku fikrad maahan. Wax kasta maaragtay inay 100% ay ka sinmaan, ay isku waafaqaan oo ay isku dhanka istaagaan ama aysan ka istaaginin wax lala yaaba maahan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dadkii meesha yimid oo shirka kasoo qayb galay intoodii badnayd kulli horta Soomaali bay wada ahaayeen.
Laakiin intoodii badnayd waxa ay taageereen Maxamuud Nuur bay taageereen. Waxaana ku cadaynaya maaragtay inuu ergooyinkii meesha laga rabay in ka badan two thirds uu maaragtay ama ku dhow dhow two thirds inuu helo ayaa ku cadaynaysa. Marka arrintaas arrin maaragtay lala yaabo maahan. Laba qof oo maaragtay waxaad arkaysaa qoys maaragtay nin iyo xaaskiis oo kaleeto oo laba mush maaragtay laba musharax kala taageersan, sababtoo ah mid waliba mid waxbuu ku taageersan yahay.
Oo labada dhinac u kala
Bulsho weynta Soomaaliduna waxa weeye waa lagu kala duwanaan karaa qofka musharax ah oo la taageeray, laakiin muhiimaddu waxay tahay in maaragtay la fiiriyo dad yar oo maaragtay dhan u beeray oo musharax taageeray. Muhiimaddu in la saaro maahan ee waxay tahay dadku meesha u badan yahay. Waxa weeye waxaan bulshadu ama af Ingiriisiga lagu yidhaahdo democracy ama lagu yidhaahdo shura maaragtay afka Carabiga oo maaragtay muslimka ay aaminsan yihiin, waa dadku meesha fikraduhu ay u badan yihiin in la raaco oo muhiimadda la siiyo weeye. Taas ayaa ugu muhiimsan. In yar oo maaragtay ka duwan in maaragtay xoogga la saaro maaha.
Xalay meesha waxaa laga sheegay dad qaarkiis ay sheegeen, mataqaanaa, gaar ahaan Maxamuud wuxuu sheegay in erge bixintaas ka dhacday jaamacadda ay tahay tii ugu weyneyd waddanka Maraykanka hadda ka dhacdo. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Dad badan baa aada ula cajiibay inta qof oo maaragtay kasoo qayb gashay shirkaas. Runtiina waa maaragtay waa guul kale oo usoo hoyatay bulshada Soomaaliyeed ee communityga Soomaaliyeed usoo hoyatay. Dadka maaragtay Soomaalida ahna waxa weeye sumcad hadda waxa aan alxamdulilah Ilahay mahadiis aan aad ugu yeelanay in doorashooyinka maaragtay laga soo qayb galo. Bulshada Soomaaliyeed inay marka ay aada usoo baxaan oo ay aada u codeeyaan mid ku cusub maysan ahayn. Waxaad ogtihiin oo la socotaan sanadkii lasoo dhaafay in ay dadku maaragtay aada meelo badan xaafado oo Soomaalida ay degaan ama Ward 6 oo ay Cabdi Warsame u doorteen, Minneapolis City Council ay u doorteen, in ay aada loo soo buux dhaafiyey sida Brian Coyle, Seward iyo maaragtay Ventura Village maaragtay xaafadaha Soomaalidu ay degan yihiin. Tan laakiin waxaa ku gaar ahaa waxay ahaayeen shir la rabay inuu dhaco mar hore, laakiin hakaday oo dib loo qabtay. Marka fiiradu aad iyo aad ba maaragtay isha loogu hayay oo diiradda loogu hayay gobolka Minnesota oo dhan. Sidaad la socoto maaragtay dad sarsare oo boosas sare kasoo qabtay xisbiga DFL-ka baa guddoominaya shirarka ujeeday. Mayor Art Rybak uu kamid yahay, Melvin Carter oo maaragtay St Paul isagana laga soo doorto uu kamid yahay. Marka maadaama ay taasi ahayd kow horta inay dadka Soomaalida, bulshada Soomaalida aada usoo buux dhaafiyeen meesha dadka xaafadda deganaa, khaasatan 420 qof ayaa lagu qiyaasay ayaa meesha shirka xaafadda degan kasoo qayb gashay. Waxaa taas usii Korjoogto kaleeto, dad kaleeto oo danaynahaya arrinta oo daawanahayay oo la socday oo ama iyaga taageerahayay baa jiray oo iyaguna maaragtay 300 kor u dhaafay.
Korjoogto kale jiray, ha.
Hallka Memorial Kauffman Memorial Union Jaamacadda University of Minnesota waa aad u weyn yahay.
buux Dhaafay, ha.
Waa buux dhaafay 700 oo qof. Marka laanta maaragtay erga xulashada shir laan lagu qabtay oo erga xulasho inay kasoo qayb gasho waxa weeye waa wax aan aad u dhicinin khaasatan gobolka Minnesota.
So waxaa jiray meelo ayadoo kale oo shan qof, lix qofood ay imaadeen.
Yes, way dhacdaa, waana arrin maaragtay caadiya, shan qof, lix qof camal baa imaanaysa. Marka markii aad aragto meel shan qof, lix qof shirka ay kasoo qayb gashay iyo meel 700 oo qof oo ay kasoo qayb gashay, waa wax aad iyo aad u kala duwan. Marka sidaas markii dhankaas markii laga eego waa arrin maaragtay caadi maahan, laakiin waxa ay tusaysaa oo mar kasta aan mudan in maaragtay la dul istaago oo la xuso in ay tahay wanaag bulshada Soomaalida ay ku ammaanan yihiin, hoyooyinkii, odayaashii soo baxay oo ay rabaan inay ka qayb qaataan arrimaha iyo maaragtay mashaakilaadka xaafadda meesha ay degan yihiin, sida loo xalinahayo, sida maaragtay waa la ogsoon yahay. Hadda gabadha xaafadda Senate State Senator Kari Dziedzic way joogtay. Dadka waxa weeye warbaahin badan baa joogtay sidaad la socoto. Waxaasoo dhan waa la tebinaya, jaraa'idada kulli lagu soo qoraya. Waxaa marka dhalanaysa oo la ogaanaya in bulshada Soomaalidu ay tahay dad soo baxa, codkooda dhiibta. Inkastoo maaragtay processka ama maaragtay hanaanka siyaasadda waxyaalo badan ay noogu dhiman yihiin, laakiin qaybtaas oo qaybta ugu horeysa ah ya dhan bay Soomaalidu u riday.
Waa usoo noqonaynaa arrintaas. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Phyllis Kahn waxay xildhibaan ahayd oo xaafadan ay matalaysay oo ay baarlamaanka Minnesota ku jirtay 40 sano.
40-kaas sano waa markii ugu horreysay qof Soomaali ah uu kursiga ku qabsado, uu la tartamo. Waxaa la sheegay in ay tahay doorashadii ugu adkayd ee gasho 40 sano. Arrintaas ma jirtaa?
Waa xaqiiq weye arrintaas, waxbaa ka jira. Phyllis Kahn, saad u sheegtay, waa maaragtay gabadh wax badan bay xaafadan matalaysay, bulshada maaragtay shaqo badan bay u qabatay, dad badan baa maaragtay tixgeliya oo maaragtay qadariya howlaha ay qabatay. Waxyaalaha ay qabatay oo maaragtay aada loogu ammaano waxaa kamid ah, xalayna meesha oo ay ka sheegtay waxa la yidhaahdo legacy amendment, macnaha dastuurka gobolka u degan meesha ugu sarreysa in lagu kordhiyo maqaal aad bay u dhib badan tahay. Gobolka oo dhan baa afti laga qaaday oo maaragtay ay taageereen maqaalkaas oo lagu maaragtay canshuurta gobolka laga aruuriyo qaar loogu talagalay in ay caawi in maaragtay lagu bixiyo waxyaalo gaar ah. Marka howlo badan bay qabatay. Hadda ka horna dad baa maaragtay kursiga kula tartamay oo maaragtay damcay inay ay ka guuleystaan oo ay ka guuleysatay. Hadda oo maaragtay ay ugu dambeyso, waxyaalaha loo cuskanahayo in ay maaragtay kayskani, tartankani uu yahay tartankii ugu kululaa, waxaa ka mid ah xaafadda dad waxaa degan ugu badan saddex waxaa degan qaybood bay dadku u kala qaybsamaan xaafadda degan: waa Soomaalida, ardayda iyo dadka waaweyn. Soomaalida waxa weeye qof Soomaali, nin wiil Soomaaliya la tartamaya, dadkuna aad bay u taageersan yihiin ninka Soomaaliya. Kow, taas waxa weeye cariiri bay ku keenaysaa. Labo, ardaydu mar kasta waxa weeye waa dad u dhaga nugul musharaxiinta cusub, oo musharaxiintii maaragtay markasta soo laalaaban jiray ama maaragtay aad maaragtay markasta dib loogu doorto. Badanaaba ardaydu, sida lagu yaqaano cilmiga sayniska, ardaydu dadka u dhaga nugul maahan. Marka labadaas waxyaalood markii laysku daro, waxaa imaan karta in maaragtay qof cusub oo kaleeto oo la tartamo in uu maaragtay sida Maxamuud Nuur kale inuu aad ugu kululay. Marka dadku markay leeyihiin arrintani aad bay Phyllis Kahn ugu kulushahay, badanaaba labadaas arrimood bay u cuskanayaan.
Wixii maanta ka bilowda maxaa dhici doona?
Sidaan haddaay afka ku dhufanay, waxa weeye waxaa weeye phase-ka labaad waxaa loo diyaar garoobahayaa shirkii ergooyinka xal la doortay iyo isbuucii ka horreeyey shirka ay u matalahayaan xaafadahooda, waana shirka dhici doona April bisha 5-teedu marka ay tahay dhici doona. Shirkaasi waxa uu lagu caleema saarhayaa qofkii u istaagi lahaa xisbiga. Saddex waxyaalood baa shirkaas kasoo bixi kara. Waa mid kow, in Maxamuud la caleema saaro oo markaas aad uu ugu dhow yahay inuu maaragtay guuleysto, xaafadda u matalo. Labo, in la caleema saaro Phyllis Kahn oo aad ay ugu dhowdahay inay maaragtay mar kaleeto dib loo doorto. Saddex, in laysku mari waayo oo qofna la caleema saari waayo. Haddii marka ay middaa saddexaad ay dhacdo oo qofna la caleema saari waayo, waxaa imaanaysaa in wax la yidhaahdo primary ama maaragtay bisha Agost dadweynaha, dadka hadda codaynaya, ergooyinka la dooranaya waa dadka taageersan weeye xisbiga DFL-ka weeye, dadweynaha xaafadda degan oo dhan in markaas afti laga qaado. Qofkii ay markaas doortaan oo kusoo baxa aftigaas kusoo baxa baa waxaa u istaagahaya xisbiga DFL-ka inuu u matalo doorashadaas weyn. Sidii xaafadda looga bartay ama taageerayaashu meeshay u badan yihiinna, qofkaas ayay u badan tahay in uu guuleysto bisha November. Waxaa intaas wehelisa oo maaragtay qof labada campaign ama maaragtay labada ololeba ay samayn doonaan in dadkii haddaaya aan sheegnay oo undecided ahaa, weli aan maaragtay dhanna u dhicin, in ay maaragtay aada ugu dadaalaan in ay dhankooda ay usoo jabaan. Taas way dhacaysa. Waxaa kaloo dhacaysa in ay maaragtay ay sameeyaan waxa la yidhahda fundraising ama kharash urursi, sababta oo ah si maaragtay ololaha ama dadka waxyaalaha barnaamijka campaign kasta ay maagan tahay ay wadato ay dadka ula socodsiiso, waxay u baahan tahay kharash warbaahinta lagu bixiyo, qoraal lagu daabaco, shirar lagu qabto. Marka waxay geli doonaan fundraising ama maaragtay inay kharashaad urursadaan. Marka saasaa hanaanku u soconaya. Waxyaalahaas ayaa maaragtay dhici doona oo tallaabooyinka ku xiga.
Waa mahadsantahay, Jamaal.
Waa adaa mudan.